Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waan salaamaya. Nin baan halkan ka arkaya cabaadaya, dee cabaadaya. Wuxuu yidhi qoladii reer Ceergaabo ama ciidamadii qaranka ee Somaliland waxay noqdeen cawaan bay, waxay noqdeen khaakh bay noqdeen khaakh. Khaakhna waxay iska celin kartaa cawaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dad baanu nii soo qaqaaweynaa buu yidhi, oo calibaysteyn ka soo dhigaynaa, oo intaan dharka ka soo saarno, waxay xidhan yihiin oo dhan ka soo saarno, ayaannu nii soo diraynaa sida ay magaranaysaa uga hor tagaan khaakhdan dee Ceergaabo joogta. Wuxuu uga jeedaa khaakhda dee ciidamada qaranka uga jeedaa ee shalay tole dagaalka ku qaaday nimankii maleeshiyaadka ee Somalilaandiidka ahaa ee ku soo duulay maatida ama xoolodhaqatada degan dhul madare shalay tole. Dad masaakiinay ku soo duuleen oo xoolodhaqata ah. Inta badanna waa adiga arkay dee reeri way isku guurguuraan. Kuwa shishe lama diidin inay soo guuraan dadka la biriiseeyaan oo cawska la cunaan, laakiin iyagaa ka dacreeyey, iyagaa reemiyigii soo dhacraray, iyagaa reemiyigii rasaas la dhacay. Kadibna de wixii gaadhay waa ogeedeen. Dee ciidamada Somaliland khaakh bay ku noqdeen, khaakh. Dee adeer juudaankii baa ku kacsan baan leenahay, juudaankii.
Kuwii qaaqawanaa uu lahaa waa soo diraynaa.
Juudaankaa Ku kacsane kuwa qaaqaawan aad leedahay waxay tahay waan soo diraynaa, soo dira. Markaa kuwaa soo dirtaan, kuwana dee dhiiggay ka miran doonaan ee juudaankaad sheegaysay ku noqon doonaan ayaan leenahay. Kan shalay toole saaxiibkii la qabtay walaalkiibu habaan maranaya.
Ah, walaalkii waa.
Soo walaalkii mu hayn?
Ah.
Ha, waxaan leenahay wallaahi juudaan baan ku noqonaynaa iyo bilaahi talaa. Weliba shacabka meel kasta ay joogaan waan difaacayna, waan difaacayna meel kasta oo ay joogaan.
Qaranimada Somaliland waa muqadas.
Qarannimada Somalilandna annagu waa muqadis. Laba jirkaa garanaya, yaa kaa garan, kuwaasaa garanaya, kuwaa Soomaalitaan. Soo qaramada Somaliland soo muqadis maaha? Waa muqadis. Markaa waxaan leenahay ama gidaar ka soo qayli ama cawaan marya ka soo dhig ama reero dhinta soo qaawisan noo soo dir, annagoo kuwa dhiiggooda.
Kuwa alaabtooda banaanka taalada la doonayaa wey.
Kuwa alaabtooda banaanka taalaad leedahay, naasaha dumar naasaha lulayaan soo dirayna, rag qoodhaha lulayaan soo dirayna, rag maryaha baan ka soo siibnaan soo dirayna. Alba ninka hadalkiisa dhegeysta horta beenaan been sheegayo, war waxaan hadalkiisa dhegeysta. Anigu waa sheemaan sirniyo reerkii malaa waa malaa maba noolaba yaa.
Wana waa lana wey.
Horta hadalkiisa la dhegeyso.
Wareegaysa reer Ceerigabow, ka guura magaalada. Isaaqoo qaxa, annagu cawaan baanu soo dayranaa. Waxa weeye qaaqaawan oo waxa weeye bannaanka alaabtooda taallo oo hadday doonaan idin saaranaya saacad allaa diin aan haysan ee weligood aan sujuudin, malakumoodka Xuseen u taqaana, melega nafta qaada baan aqoon. U diyaar garooba. Wallaahi bilaahi tallaahi waad xishoon weydeen, annagu idinka xishoon mayno, wanaag dambena xeerin mayno. Cawaan baanu soo
Weligooda soo qaawin. Ninkaas wuxuu yidhi waxaan soo maryahan ka soo dhigaynaa, cid kaloo la dagaalanta ree Isaaq ma lahayo. Waar anigu ree Isaaq ma nindi, anigu dowladdaanu nahay tan ilaa Saylac. Adeer waa dowlad, Isaaqoo keliyana dowladda ma aha, ma garat?
Somaliland.
Waa Somaliland adeer, adigaa ku jira dee. Haddaad adigu nabadiid tahay oo Somalilandiid tahay, gacan baa bilan wax lagaaga qabanaya, ma garat? Dhulbahantana inta miirka qabta waxaan leenahay haddee inta waalatay qabta, inta waalatay qabta dee. Hele waa kaasoo midhan wuxuu ku leeyahay dee wanagaa wada khaaqda noqonay. Ciidamadii Somaliland khaaq bay noqdeen, kuwii kale ee reerihii kalena cawaan bay noqdeen oo maryahay soo dhiganayaan. Haddaa maryaha soo dhigataan, annagaa inii xidhaynaa maryaha dee. Haddaa waalateen, maryaha annagaa inii xidhayna dee, ilmaadeerayaal. Yaa intaasaa ninkaan leeyahay. Wax kuwa kale ee soo maleegaya maxay ahaatay dagaalada qarsoon, dagaalada qarsoon na waxaan leeyahay 1000 dagaal haddaad soo qaadaan Soo loo geynaa halkan.
Soo loo geynaa.
Ciidamada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, qaranka Somaliland wallaahi wuu difaacaya dadka, cidna maanta uga hibadaysa maayo.
Suugaga shalay ka yaaceen oo kuwa dee la tijaabinayay ee aad maqlaysay.
Maanta halkaa waxaa lagu tijaabinaya dee bahlay shalay ka yaaceen oon maanta oo dhan la sameynay, ma garatay? Markaa waxaan leenahay ee Somaliland annagaa u jawaabayna, doqon walba waanu jawaabaynaa, doqon walba waanu jawaabaynaa. Somaliland afka dheer la soo gasha, tooxow tooxow waa tooxowgii afka balliga ahaa, jareerka sanka weyn leh, jareerka sanka weyn leh. Shalay kelmadihii u lahaa waar maanta la soo duub kiliib ku saabsan Isaaqdee.
Ilaa Isaaq way kaaga dhigtay. Kii mid ku saabsan soo dir. Wassalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ciidamada qaranka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Munaasabadii dhimay baa soo socota.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo meel kasta aad joogtaan, difaaca shacabka.